بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا، إلهي baa mahadle isu keenay nicmadaha badan ee aynu haysanayna siiyey, Camuudna ka dhigay khayr alamaakin. Waxaan saaka xafiiska isu keen yeedheen qoladan academic divisionka in aan launch garayno ama baahino inay jaamacaddu Camuud soo saari doontay, noqoto jaamacaddii ugu horreysay Somaliland soo saarta journal academic ah. Journal academic, academic journal waa jariidad scientific ah. Wax dad badan baa soo saara. Waxaan wargeysi way kala duwan yihiin academic scientific journalska iyo warsidayaasha wargeysyadu way kala duwan yihiinoo wargeysyadu inta badan waxay sheegayaan waa information bulshada ku saabsan, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, iclaanada la sameynayo. Laakiin tan academic journal normally waxay ku salaysan tahay wixii aqoon ah ee la barto in cilmi baaris lagu sameeyo, baahinta aqoonta. Baahinta aqoonta ayay u badan tahay, ama ujeeddada ugu weyne laga leeyahay taa ay tahay. Bulshooyinka caalamka, jaamacadaha adduunku waa astaamaha inay jaamacadda bisishahay oo heer fiican oo academiga gaadhay waa inay soo saarto joornaallo academiga. Imanka Camuud, maadaama aan jaamacad hadda hana qaadaysannahay oo taariikhdoodu aanay 20 sano ka badnayn, awooddeenna weli ma gaadhin in division weliba uu soo saaro journaal gooni ama ciddii takhasusyada kala gooniba ay soo saaraan, laakiin mid guud oo koobaysa takhasusyada jaamacadda ama takhasusyada xataa aanaan lahayn lagu qori karo, waxay u noqonaysaa meel ama hoy ay aqoon-yahanada jaamacadda oo barayaasha iyo ardayduba ay ku jiraan, aqoon-yahanada kale ee ka baxa ee dhulka jooga iyo calal cumuumba ciddii aqoon-yahan ee danaynaysa wax scientifica ama cilmi baarisa inay ku baahiyaan waxay qoreen, in loo daabaco, ama ha Camuud ha joogo ama dabaddeeda ha joogo ama jaamacado kale ha ka soo baxa ama halkanba ha ka baxee, inay waa la sharxi doonaa qaababka loo soo gudbinaya iyo waxyaabaha shuruudaha laga raba, sida loo qorayo, shuruudaha laga raba inay yeelato contentka bahashaas ama waxa ku qoran ay jirto. Waa tallaabo horle runtii, waa tallaabo qolaad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa divisionkan academiga, qaybta academiga ee jaamacadda ee ku waxbaridda iyo waxbarashada ku shaqa leh. Tallaabada horle ay qaadeen, waana saan hore u sheegay, waxay un tusaysaa haddaynu ku guulaysanay, insha Allah waa ku guulaysanaynaa, inay Camuud gaadhay mustawe aan weli jaamacado badan oo dalka ka jira aanay weli gaadhin. Innagana waxay noo noqon doontaa basically fura cusub oo aan jaamacadaha caalamka ka mid noqon doono. Waana samayn doonaa insha Allah in waxaynu u gudbi doonaa markaynu taa waa sanadle sida laygu yidhi, waxaynu gaari doonaa meel marka dambe in takhasusyada kala gooni ee jaamacaddu ay midiba teeda soo saaraan, oo caafimaadku soo saaraan, oo qolyahan dhaqaaluhu ay soo saaraan, businesskiyo dhaqaaluhu soo saaraan, oo beeruhu wax sugunaya soo saaraan, oo engineeringku soo saaraan, oo IT-du soo saaraan, joornaal u gaara iyaga oo takhasuska ay jaamacaddu ay kuliyaddaas ku salaysan tahay ama ay u qaybsan tahay ay wax ka qoraya ama lagu baahiyo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, waan idin mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in shirarka dambena aan idinka soo qayb gallo, mid dambena aynu aragno bal marka la soo saaro bahasha koobiga ugu horreeya siduu noqdo. Sanadaha dambena aynu kolba wax ku kordhin doono. Waxaan ugu baaqaynaa aqoon-yahanka gudaha jooga iyo kuwa dabadda joogaba inay journaalka Camuud University Academic Journal la yidhaahdo inay wixii cilmi baaris ay hayaan ama wixii ay baaristooda ay gunaanad ka gaadheen ama ay ku dhammaatay inay ku baahsadaan halkaa si ay ula sheergareeyaan ama ay ugu gudbiyaan akhristayaasha daneeya aqoonta iyo cilmiga iyo cilmi baarista iyo cilmigaba.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waan idin mahad celinaynaa hawshaa fiican eed ku dhaqaaqdeen. Wix illa wixii taageero ee jaamacadda uga baahataan maamulka jaamacaddana waa idin fidinaynaa biidni illaah.
Waxyaalo fara badan ayaan qabanaa oo kasokow intaa waxbarashada oo qudhaataan ahayn. Waxyaalaha waxaa ka mid a de sportskiibaa ka mid a waxyaalaha faraha badan leen qabano. Maantana waxaan kusoo saa'idinaynaa jaamacadda activity ah writing academic journals ayaan kusoo saa'idinaynaa haddii Ilaah yidhaah. Taasaan daahfuraynaa. Academic Journal of Amoud University ayaan bilaabaynaa. Kolkaa ardayda waxaan u sheegayaa inay ka qayb galaan, ama ha ahaato muxuu ahaa qolada digriga wado ama qolada post graduate-ka wada ha ahaadaane, inay iyaguna ka soo qayb galaan oo wixii aqoon ay hayaan ama research ah ay meele ka soo dheegteen ama ay iyaguba soo baadheen inay ku baahsan karaan joornaalkaasi ayaan u sheegaynaa, oo ardayduna doonaynaa, ardayda iyo macallimiintooduba, cid walo oo danaynaysaba. Waxaan daahfurnay maanta Academic Journal of Amoud University.
Now, our interest is not to follow any other university. The academic world has structure of how things should happen, and we want to fit within the larger domain of academic world, not chasing where one university is following. We want other universities to look at what we do and also copy from us, because every other university is ranked with Amoud at the same level. So we fit ourselves there by what we do. Now, so on that spirit, we talk of the Amoud University Academic Journal, and our focus are five basic areas. We are looking for academics. We are looking for scholars. We are looking for advanced students. We are looking for reflective practitioners. We are looking for people seeking to update their current knowledge, to read our journal and get information that can fit in their area. We are also looking for those kind of people to write in our journal. The journals that you see out that we call international journal of those, international journal of what, are actually local journals in those contexts. Our journal is a local journal in our context, but it's an international journal when somebody looks at it from a different context. Yeah. Now, what will make it international is how many people outside the local context that put their documents here. And we want to put in our journal those quality of articles that will attract audience beyond the local community. But our focus, our scope again, starts with the local as we expand to the international community. So we want articles that have a lot of local orientation and how the local orientation fits in the global context. So we shall judge articles based on that criteria. Basically, we are looking at four kinds of articles. They are original, that means they are through your own research. Or they are review articles. That means you have picked a document, you have looked at how it has been written, and you want to either add on it or remove from it. Again, we allow that. We allow the review articles. We also allow unique cases, what we call the case reports or case studies. So you have an issue which is just one, and the issue is significant enough that it can attract audience beyond you. So we also allow that in our as part of the articles. We also have short communication. Short communication is shorter than a case study. There's a small information that you want to pass to an interested audience about a specific issue, and it is significant enough that it can attract wide readership. So we shall also accommodate those kind of articles. So our authors are broad, from students to academics In the field. But our structure is uniform. What we want and what we don't want are described very clearly. So we don't want fabricated documents. That's why it is called academic journal. That means the articles that are submitted to us must have evidence. It is the evidence of what you say that makes the document academic. So plagiarism, we shall check to ensure that you have not taken somebody's work and put in our journal. You must also be the author of that particular document that you want us to publish. So we don't want you to claim authorship for a document which is not yours. The articles will be divided into four basic sections. There will be an abstract, then acknowledgements if they are there, but there must be an introduction where we encompass the problem, the objectives, and a short summary of literature review. Then the methodology. How did you arrive at what you are presenting? Results, what have you found? And what is your comment on what you have found? Finally, we shall be looking at the conclusion and the recommendation. All that must be captured in between 3,000 to 5,000 words. We want a very competitive journal. We shall only allow in every publication not more than 30. Not more than 30. So that means out of 1,000 articles that will be coming to us, we can only accommodate 30. That will make the Amoud University Journal very competitive and very selective.
Horta ujeeddadaan isugu kin yeedhnay waa inaha ay ka warrameen guddoomiyaha jaamacadda iyo saaxiibadayda kale. Si kooban haddii aan u sheego aniguna intaas. Number one, magaca joornaalku wuxuu noqon doonaa Amoud University Academic Journal ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka hore waxaan yoolka iyagu yahay inuu sanadla noqdo, yani sanadkiiba hal mar in lasoo saaro. Waan beegsanaynaa haddii ay articlesku badnaa bataan oy waxa weeyaan ay noqdaan kuwo aad waxa weeyaan saameyn u yeelan karayana inaanu laba jeer ka dhigno sanadkiiba. Qodobka labaad, qodobka saddexaad waxa weeye formatka. Formatka la raacayo waxaad ka helaysaan oo uu diyaar ku yahay website-ka jaamacaddu ay leedahay, website-kaas oo ah www.amouduniversity.org. Kaasaad ka helaysaa dhammaan wixii shuruuda ah ama formatka la raacayo ee lagaaga baahan yahay. Waxaa jira website lagu soo gudbin doono, waxaa jira email lagu soo gudbin doono haddii Ilaahay idmo articleka, kaasoo noqonaya isaguna submissions. Isla websitekaad ka heli doontaa submissions@amouduniversity.org. Kaasaa lagu soo gudbin doonaa articleka. Goormaa lasoo gudbinaya wey su-aashu. Haddana articleka u horeeya waxaa la qaabili doonaa haddii Ilaahay idmo February 1st, 1da bisha labaad. Haddii loo xusho markaa articlekaaga inuu noqon karo mid la daabici karo, marka halkaasuu ka bilaamaya. Markaa wax weeyaan tifaftirkiisii waa lagula soo xidhiidhayaa, waa la isweydaarsanayaa, marba wixii lagaaga baahaya dib lagugu soo celin doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka sidaa hore loo sheegay, jaamacadu waa afar shay waxay qabato. Waa teaching, waxaan filaynaa in Camuud aanu ka adkaanay xagga wax dhigista. Waa research, walow ay jireen kuliyado ama school of post graduate kaba ha noqoto ama kuliyadaha qaarkood sida kuwa caafimaadka oo kale oo horeba u soo saari jiray waxa weeye researchka, cilmi baadhista. Haddana mid guud oo ay jaamacaddu leedahay ayaan waxa weeye hadda kan gacanta lagu hayaa. Publicationka oo ay ka dhalan doonto innovation, waxyaabaha jaamacadda laga filayo oo ka dhalan doono mar haddii la publicize gareeyo, isagana waxa weeye waad iyadana halkaasaa laga heli doonaa wixii innovation ah. Community serviceka marka horeba Camuud way ku wanaagsaneed Kuliyaduhu ku kala duwanaadaan way ku wanaagsaneed. Maanta waxaan dhammaystiraynaa markaa waxa weeyaan aan soo xidhaynaa wixii laga filayey, qodobadii laga filayey Jaamacadda Camuud inay daboosho. Waa qodobkii u dambeeyey. Marka waan ugu bishaaraynaynaa dhammaan dadka wax qora, walow marka hore aan ka bilaabayno ardayda postgraduate-ka, macallimiinta wax ka dhigta jaamacadda, mas-uuliyiinta kale jaamacadda, haddana kama xidhna cid kasta oo wax qori karta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, kama reebana. Marka halkaasaad wixii macluumaad ah website-kaasaad ka helaysaan www.amouduniversity.org.